بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Mudane Maxamuud Xasan Sacad, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Mudane Maxamed Axmed Cawad, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Mudane Jaamac Maxamuud Cigaal, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed, duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Shukri Jaamac, taliyayaasha ciidanka, madaxda xisbiyada, saxaafadda iyo marti sharafta dhammaanteed. Kolley ciddii aan ka tegay waxaan leeyahay all protocols are observed, qof kasta mudnaantiisa ayaan siinayaa. Intaa kadib waxaan idin leeyahay mar labaad assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sharaf gaaray noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno annagoo shirkadda Telesom Group carwo ganacsiyadda sideedaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu sideeddaa jeerba ka soo qayb gallay. Maantana waxay si gaara noogu tahay iyadoo Jamhuuriyadda Somaliland iyo Telesomba carwo ganacsiyadda teknolojiyadeeda Africa ugu weyn ee lagu qabto sanad kasta South Africa magaalada Cape Town laynoogu cumaamaday inaynu nahay sanadka 2018-ka hormoodka tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta Africa. Waa guul u soo hoyatay qaranka Somaliland guud ahaan, waa guul u soo hoyatay dhallinyarada ee ka shaqaysa tiknolojiyadda ama hal abuurtay adeegyada tiknolojiyadada inagu abaalmariyey, waa guul u soo hoyatay dhammaan ummadda af Soomaaliga ku hadasha, waa guul u soo hoyatay dhammaan ummadda Geeska Afrika dhammaanteed. Intaa kadib, goor gaaban hadalkeed gaaban, meel kastana hadalkeeda ilaahday, carwadan maanta aynu u joogno ee loogu talagalay in ummaddeenna loogu soo bandhigo wax soo saarkeenna gudaha. Cid kasta waxay keentaa waxay hayso, qolo kastaana waxay soo bandhigtaa waxay ummadda u hayso. Maadaama Telesom tahay shirkad ku caan baxday horumarka tiknolojiyadda guud ahaan dunida, si gaarana looga xuso, waxaanu maanta halkan ugu soo bandhigaynaa macaamiishayada horumar tiknolojiyadeed oo kolley ay aada iyo aada uga faa'iidaysan doonaan dhallinyarada waxbaratay. Waddankeennu wuxuu u baahan yahay horumar dhaqaale oo ku xidhan tiknolojiyad. Tiknolojiyadduna waxa imika shaqada ugu badan abuurta. Waxaa ugu weyn een maanta ku soo bandhigi doonaa waxa weeye inaanu dhallinyarada shaqo u samayno iyagoo guryahooda jooga, oo haddii aad hore u maqasheen sariflayaashu iyagoo guryahooda jooga lacagta sarrifaan, maanta dhallinyaradu iyagoo guryahooda jooga ayay shaqaysan doonaan, lacagna heli doonaan, commissionna heli doonaan. Adeeggaa waxaa la yidhaha Telesom Ambassadors. Waxa weeye qof kasta oo awoodaa wuxuu iibinayaa adeegyada Telesom iibiso, moobaylkiisuu ka iibinayaa, khidmadiisana mar alle markuu adeeggaa iibiyo ayuu helayaa. Cid kasta oo awoodaana way iibinaysaa. Adoo gurigaaga joogaad wax noo iibin kartaa, khidmadaadaana heli kartaa. Waa shaqo abuur, waxa weeye waa smart employment. Waxaynu maqalnaa smart telephone, smart city, smart vehicle, laakiin waa smart employment. Waa shaqo abuur aan ugu talagalay dhallinyarada inay shaqo ku abuurtaan, qof kastaana soo gurigiisa jooga oo shaqaysto. Adeega labaad ee loogu talagalay dhallinyarada waxa weeye dhallinyarada jaamacadaha iyo dugsiyada sare dhigataa inay ka soo qayb galaan adeeg free ah oo ay ugu tartamaan inay shirkadda Telesom ka helaan hal semester oo free ah oo lacagta ka bixinaysa shirkaddu 10 arday. Bakhtiyaanasiib bay geli doonaan, wax lacaga lagama qaadi doono. Qaabka ay u isticmaalayaan ardayda dugsiyada sare dhigata iyo ardayda jaamacaduhuna waxaad ka heli doontaan xarumaha iyaga. Waxaa kaloo muhiima inaynu idina idiin sheegno gaadiidleyda iyo dadka gaadiidka wata inaynu iyagana usoo bandhigano waxa la yidhaha smart vehicle, ama gaadhigaagu inuu noqdo meel kastoo joogto iyo goob kastoo joogtaba inaad ka kantarooli karto, la socon karto, ka warhayn karto. Intaasi waa qaybta tiknolojiyadda. Waxaa sidoo kale Telesom Group jooga bangiga Daarusalaam Bank, wuxuu isna ugu talagalay inuu macaamiishiisa wakhtiga carwada u jabiyo adeega maalgelinta, dhinaca kalena ardayda jaamacadaha dhigata in kombyuutariskii lagu maalgelin jiray loo jabiyo 40%. Waxaa kaloo iyadna jooga shirkadda Somgas oo sida guddoomiyaha gobolku sheegay iyaduna Ugu talagashay wakhtiga carwada socoto inay 15% idiin jabiso qiimihii gaasta inta carwada la joogo. Waxaana wey waa carwada keliya, dukaanada haddaad tagtaan qiimihii hore aad ugu tegi doontaan. Ugu dambayn, waxaa iyadna nala joogta shirkadda MAT oo iyadna Telesom Group ka tirsan ama Modern Automotive Technology, oo ah geerash casri ah ood ka helaysaan adeegyo teknolojiyadeed oo gaadiidkiina diagnostics loogu samayn karo ama caafimaadkiisa lagu baari doono, iyo weliba spare parts Bosch ah oo ah genuine ama spare parts original ah. Waxyaalahaas oo dhan waan carwada ugu talagalnay. Aad baanu idiin soo dhaweynaynaa. Faahfaahinta waxyaalahaas oo dhanna waxaad ka heli doontaan goobahaanu carwada ku leenahay. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad idin leenahay ku soo dhowaada Telesom iyo horumarka tiknolojiyadda Africa iyo horumoodkeedaba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.